Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan waxaan daawadayaal kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin hayna. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo la sheegay inuu ku jahwareersan yahay loolanka xubnaha Hirshabelle ee cidda la siinayo kaarka GSP. Ciidamada Danab ee Puntland ku sugan oo ku eedeeyey Madaxweyne Deni hurinta dagaal suke. Jubbaland oo dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeysay inay duulaan ay ku qaaday Puntland kadib markii ay ku fashilantay weerarka ay ku qaaday Jubbaland. Al-Shabaab oo xalay weerar ku qaaday degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Dhalinyaro Soomaaliya oo loo haysto burcadbadeed oo dhowaan xukun lagu riday oo dalbaday in loo wareejiyo Soomaaliya. Ciidanka taabacsan Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo oo helay gurmud cusub. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Iiraan oo weerar ku qaaday saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo dad badan oo ku dhintay dhulgariir ka dhacay Jabaan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiib yeel, waxaa idinka codsanaynaa subscribe saartaan channelka si aad u heshaan wararkii macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanadeen dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Ciidamada Danab ee Puntland uu hogaamiyey Jenaraal Jimcaale Takar ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ku eedeeyeen madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu horinayo dagaal sokeeye, isagoo ka digay in weerar lagu qaado ciidamada PSF. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in wararka la xiriira suurtagalnimada dagaalka qarxa Puntland iyo weerar lagu qaado ciidamada PSF ay yihiin kuwa walaac leh. Ciidamada waxay sheegeen in khilaafka jira uu yahay mid siyaasadeed, islamarkaana aysan jirin sabab ciidamo reer Puntland ah lagu abaabulo dagaal dhexdooda. Ciidamada Danab ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Deni inuu hurinayo colaad iyo dagaal sokeeye, iyagoo sheegay in haddii dagaal dhaco uu mas-uuliyaddaasi qaadayo Madaxweyne Deni. Waxay sidoo kale ugu baaqeen cid kasta oo ka aragti duwan maamulka Puntland inay ka shaqayso xal nabadeed, islamarkaana laga fogaado dhiigga askarta reer Puntland iyo colaad dhex marta ciidamada. Ciidanka Danab waxay cambaareynayaan bilaabashada dagaal iyo colaad sokeeye oo ka dhacda Puntland, mas-uuliyaddaasna waxaa qaadaya hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni. PSF waxay door muhiima ay ka soo qaateen amniga Puntland sannado badan, waana ciidan reer Puntland ah, ayaa lagu yiri qoraalka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo cirku isku sii shareerayo xiisadda siyaasadeed iyo tan amni ee ka dhex aloosan Puntland, islamarkaana ay issoo tarayaan baaqyada loogu digayo isku dhexdhexmara ciidamada kala taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Puntland.
Duulaanka qaawan ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni Boosaaso, Qardho iyo Garowe ka soo qaaday, isagoo sheeganayay inuu la dirirayey ciidanka federaalka, intaas oo ciidamo federaala ku sugan yihiinna soo dhaafay uu Gaalkacyo ka wado. Waxaynu ognahay habeenka caawa magaaladii Gaalkacyo bar inay qaxday, dadkii in shicibkii qaxayaan, in xeryihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed go'doomin lagu hayo, meelaha qaarkood laga go'doomiyey. Haddii aan shaqaaqadaas laga dayn, waxaanu si toosa u caddaynaynaa inaynu dagaalka qayb ka nahay. Ummaddayada iyo magaalada iyo Gaalkacyo oo laga soo duulay, duulaanka qaawan oo lagu soo qaaday, cidda ku soo qaaday ee Puntland iyo maamulkeeda ugu horrey inaan gacanta ka qabanayno. Intaa ka bacdi, waxaan dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa ciidanka federaalka Soomaaliya waa ilaaliyahaas ummadda Soomaaliyeed, waa ilaaliyaha reer Puntland. Dhibaato ka jirta ama dhib uu ku haya reer Gaalkacyoodna ma jiraan, dhib uu ummadda Soomaaliyeed ku hayaana ma jiraan. Isagaa amnigiisa suga, isagaa u taagan, isagaa shacabkiisa ilaaliya. Dhib aan ahayn ciidanka doolka ayoo Gaalkacyo la keenayna ma jirto. Ciidankaas haddii laga qaado magaalada Gaalkacyo, magaaladu waa xasilmaysaa, sideediina horeyna ku noqonaysaa, wax dhibana ma jiraan. Haddiise laga qaadi waayo xeryaha ciidanka go'doominta lagu wado, cid fiirsanaysa male. Siciid Cabdullaahi xeraan soo dilaya, xerada ku xigtana markeedaan madaxa jiraya, cid ka daawanaysa male, gacantaa laga qabanayaa. Waan idin salaamayaa, waana mahadsantihiin.
Markana maamulka Jubbaland ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey in cadaadis siyaasadeed ay u wicisay Puntland kadib markii ay sidaa ay sheegeen ay ku guuldareysteen dadaallo ay horey ugu wajahday Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa dowladda federaalk Soomaaliya wuxuu ku eedeeyey in cadaadis siyaasadeed ee xilligan ay u wicisay Puntland kadib markii ay sida ay sheegeen ay ku guuldareysteen dadaallo horey ugu wajahnaa maamulka Jubbaland. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Jubbaland Cabdifataax Maxamed Mukhtaar ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ku sheegay in dowladda federaalka aysan ku guulaysan qorshayaal ay ku doonaysay inay saameyn ugu yeelato Jubbaland, isagoo xusay in shacabka iyo maamulka Jubbaland ay iska caabiyeen waxay ku tilmaameen faragelin siyaasadeed. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in dowladda ay hadda diiradda saartay Puntland, hase yeeshee uu rumaysan yahay in shacabka iyo maamulka Puntland ay si adag ugu hortegi doonaan tallaabo kasta ay u arkaan mid wax u dhimaysa nabadooda, xasiloonidooda iyo nidaamkooda dowladeed. Wasiirka ayaa fariin wuxuu u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in siyaasadda aysan ku dhisnayn awood iyo cadaadis oo keliya, balse ay u baahan tahay wadahadal, isla xisaabtan iyo aragti fog. Wuxuu ka digay in go'aano hal dhinaca ay yeelan karaan cawaaqib siyaasadeed ee mustaqbalka oo saameyn ku yeesha dalka. Ilaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya kama aysan jawaabin eedeymaha iyo hadallada ka soo baxay maamulka Jubbaland.
Hadalladan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli weli uu taagan yahay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada, kaas oo salka ku haya arrimo la xiriira nidaamka federaalka, dib u eegista dastuurka iyo awood qaybsiga ee dalka. Markana 44 muwaadin Soomaaliya oo toddobaad ka hor maxkamad gaar ah oo ku taala magaalada Mumbai ee dalka Hindiya ku xukuntay xabsi daayin ah kadib markii lagu helay dembiye la xiriira burcad badeednimo ayaa dalbaday in loo wareejiyo Soomaaliya si halkaas ay ugu dhammaystaan muddada xukunkooda. Dalabkan maxaabiista ayaa lagu saleeyey heshiis ay Soomaaliya iyo Hindiya kala sixdeen sanadii 2017-kii, kaasi oo oggolaanaya muwaadiniinta labada dal ee lagu xukumo dembiyada inay xukunkooda ku qaataan dalkooda hooyo, haddii ay labada dowladood oggolaadaan islamarkaana la buuxiyo shuruudaha heshiiska. Haddii dalabka la aqbalo, waxay noqon doonaan maxaabiistii ugu horreysay ee lagu wareejiyo heshiiskan tanii markii uu dhaqangalay. Qoraalada codsiga ayaa loo gudbiyey wasaaradda arrimaha gudaha ee Hindiya, wasaaradda arrimaha dibadda, safaaradda Soomaaliya ee Hindiya iyo dowladda Soomaaliya maalinu kadib markii xukunka lagu riday. Maxaabiista oo ku xiran xabsiga dhexe ee Tujala ayaa sheegay inay doonayaan inay inta ay ka harsan tahay xukunkooda ku qaataan Soomaaliya si ay u dhowaadaan qoysaskooda oo ay u fududaato booqashadooda. Mas-uuliyiinta Hindiya ayaa sheegay in wareejinta noocan ah aysan si toos ah ugu dhicin, balse ay u baahan tahay ogolaansho labada dowladood, iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha Hindiya ay hogaaminayso go-aanka kama dambayska. 44 dhalinyaro ayaa lagu xukumay 20-kii Luulyo 2026-kii kadib markii ay qirteen dambiyo loo haystay oo ay ku jiraan xadgudubyo sharciga la dagaalanka burcadbadeeda ee Hindiya ee 2022-ka, waxaana la qabtay intii lagu jiray howlgallada ay ciidamada badda Hindiya ay sameeyeen sanadii 2024-kii kadib eedeymo la xiriira afduubka maraakiibta. Sanadkii 2018-kii Hindiya waxay dib ugu celisay Soomaaliya 117 muwaadin Soomaaliyeed oo dhammaystay xabsi 7 sana ah. Ilaa hadda lama diiwaangelin maxbuus lagu wareejiyey heshiiska labada dal ee sanadkii 2017-kii, taasoo ka dhigaysa codsigan kii ugu horreeyey oo noociisa ah. Markana wararka dibadda. Iiraan ayaa riday dhowr gantaal oo balaastikada ah oo ay sheegtay weerar lama filaan ah oo lagu beegsaday ciidamada Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe, sida ay sheegeen ciidamada Maraykanka, taasi oo soo afjartay xasiloonidii kumeelgaarka ahayd ee colaadda. Weerarkan oo ay qaadeen ciidanka Iiraan ayaa waxaa dhammaan gantaaladii si guul leh ayaa lagu yiri waxa ay u gaareen goobihii loogu talagalay. Hase ahaatee, taliska dhexe ee Maraykanka ayaa iyaguna waxay sheegeen inay burburiyeen gantaalada. Dhinaca kale, ciidamada Maraykanka iyo kuwa Sacuudiga ayaa duqeymo ku qaaday argagixisada taageersan Iiraan ee ku sugan Ciraaq, iyagoo sheegay inay jawaab u tahay weerara diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones oo Iiraan ay hagaysay, sida uu sheegay taliska Maraykanka. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen channelka waa naga intaas. Amaan Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.